Dunida dagaalo kala duwan oo noocyo badan leh ayaa ka dhaca, iyadoo la isku adeegsanayo hubka nooca dagaalka markaas lagu jiro. Maxaad kala socotaa dagaal suugaaneedka maalmahan ka socda baraha bulshada? Dagaalka heese loo qaadayo koox koox ayaa waxa uu ka socdaa magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Baydhaba. Dagaalkaas suugaanta ah ayaa waxa uu ka soo bilowday magaalada Hargeysa 26-kii Juun, iyadoo xaflad lagu soo bandhigay hees aad xamaasadeeda u sarreysay oo dadka Soomaaliyeed hadalhayn badan ka dhex dhalisay. Eryadeedana waxaa ka mid ahaay:
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Heestaas ka soo baxday magaalada Hargeysa waxaa u jawaabay koox fanaaniina oo ku nool magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Waaberi, iyadoo ay ugu jawaabeen hees kale oo lagu magacaabo Ma Banaadir Baahee.
Maadoobu kaa soo baaqayo beejada Amxaar baadi doonayo, qaraxiyo babiyo baylah goobayo, ma Banaadirba rabbi baa boqreydii baataba.
Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka soo baxday hees lagu soo qaaday afka Maymayga. Eryadeedana waxaa ka mid ah: Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gooni gooni gaf iyo dhibaato wax ma taraysee. Aan isgarabsanee, hal ummadaan nahay, ma kala go'nee, midnimada guud yaan la garaafayn.
Walka gooyayaan.
Gooni gooni gafidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mashal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne Xamar guntiya gogoliyaata.
Alanka gaaray giro gabaaro walma taraayo.
Sidoo kale waxaa heese soo qaada keli keli ah shakhsiyaadka ugu caansan fanaaniinta Soomaalida oo uu ka mid yahay fanaanka loo yaqaano Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo soo qaaday hees lagu magacaabo Anaa Xamaray Ku Jecel. Ereyada heesta waxaa ka mid ahay:
Ninkii raba ha xuubsiibtee, cid kale ha u xeel dhigtee, anaa Xamar ku jecel. Boorama anigaa xurmeeya, anaa ku xasila Jabuuti, anaa marka iyo Warshiikh.
Dhanka kale, fanaanka lagu magacaabo Saalax Sanaag ayaa isna wuxuu soo qaaday hees lagu magacaabo Soomaali Waa Gob oo uu ku boorinayo inaan la kala jarin bulshada Soomaaliyeed loona kala gudbin ereyo xanaf leh. Ereyada heesta uu Saalax soo qaaday waxaa ka mid ahaa:
Wallaaran Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel xartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa iisanaag, Gaarisa waa iisanaag.
Heesta ugu dambeysay waxaa soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey fanaanka lagu magacaabo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo koox fanaaniin ah, ayagoo uga hadlayay inaanu abwaanku ahayn qof dagaal beera, colaadna dhaliya, ayna tahay bulshada inuusan u kala gudbin abwaanku ereyo xanaf leh oo wax uun tari kara.
Kolay anigu hagarli'i murtida waanu hurayaaye, hashamadiya waxa lagu godlaa habay taqaanaa, haaneedka midigiyo gujaan hebed ba yeeleene, allow haygu celin waxaan ogoon ku hayo taariikh. Hal abuurihii daaqadow hiltar shacabkaaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.